Waxaan joogaa xarunta caafimaadka ee degmada Dacarta oo dabcan ay ka socdaan adeegyadii caafimaadka ee markaasi bulshada loo fidinayay, gaar ahaana hooyada iyo dhallaanka, xanaanada dhexe ee degmada. Doctor Rooda Daahir Cumar waxay ka mid tahay maamulka xaruntani. Ugu horreyn waxaan weydiiyey aan weydiiyo roobabaa deegaan ka da'ay, dabcan khasaare geystay oo dhul guryo dumay iyo hanti badan oo burburtay baan aragnay. Bal idinku ka caafimaad ahaan maxaad ka ogtihiin? Wax dad ah oo waxyeelo gaadhay ma jirta?
Horta waa run, dabaylo, roobab dabaylo wata oo duufaano ah ayaa ka dhacay. Alxamdulilah, kulley wax dadahoo ku dhintay ama ku dhaawacmay ma jiraan, laakiin hanti iyo guryo ayaa ku baaba'ay. Waana markii labaad ee ay dhacaan isla adigu bil gudahood. Marka alxamdulilah, kulley hanti baa ku baaba'day iyo guryo, laakiin waxba dad ahi dhaawacna kama soo gaadhin, dhimashana kama ay soo gaadhin, alxamdulilah.
Kolley roobab baa da'ay xilligii gugana, roobabku waa da'ayeen. Bal ka waran roobabkan iyo xagga nadaafadda iyo caafimaadka?
Waa runtii, markay roobabku da'aan waxaa kacaa cayayaano badan oo sida duqsigoo kale ah oo ka dhalanaya dee nimcada jirta awgeed oo ah caanaha, biyaha faraha badan leh. Marka caruurta inta badan waxaa ku dhaca shuban iyo matag. Marka runtii aad bay saameyn ugu yeelataa, waa inaan la kulannaa maalin walbana. Way noo yimaadeen caruuro yaryar oo aad u shubmayo hor iyo daba ah. Marka runtii nadaafaduna waa aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, waayo dadkii ma helayaan biyo nadiifa, ma haystaan. Biyaha ay cabayaan waa biyihii balliyada ku jiray. Balligu meel walbuu soo maraa, meel xoolo baktiya yaalaan, meel lagu saxarooday, meel wax walba. Marka runtii dhibaatooyin aada u badan ayaa ka jira oo xaggii nadaafadda ah, xaggii biyihii ay helayeen oon ah dee biyo nadiifa oo ayna helayn, oo biyo ay cabayeen ay yihiin biyo wasakhaysan. Dadkiina runtii ma karaan inay dee biyahoodii ay kariyaan ama ay helaan waxay ku daraan oo dee ay ama sida koloriinkoo kale lagu daro biyo safeeyaha, waayo kama helayaan wax ku filan oo dee ay wada isticmaali karayaan ama degmadii dadkii ku wada noolaa. Marka runtii aad bay u jiraan dhibaatooyinkaas caafimaad ee ka imanaya nadaafad darradu.
Waxaad ka warantaa markaas ma la tacaashaan, maxaa haysaan wax adeegyo aad u fidisaan oo markaasi aad arrimahaasi ku xalisaan xaaladahaas oo kale?
Waxaanu ku xalinaa dee kolley annaga itaalkayaga wixii aanu u qaban karno waanu qabinaa, sida dee ilmihii hadduu fuuq baxo waa inaad siisaa fuuq celin iyo dawooyinkii aad isleedahay dee markaa way ku habboon yihiin eed siin karto. Wixii aan u aragno dee inay aad serious u yihiinna waxaanu u diraa Hargeysaanu u transfer garaynaa. Marka runtii weli maalnala intaan hadda joogay ma aan lamay kulmin inaanu qof gudbino, laakiin waxaanu la tacaalay shuban iyo matag badan oo aanu siinay fuuq celinay, Ilaahayna ku caafiye.
Ma jiraan xanuuno kale oo badan oo aad la kulantaan markaasi oo iyaguna lamida kuwa cimilada iyo roobka dhasha?
Wallaahi waxaa jira kolley wax la yidhaha allergiga ama xasaasiyadda oo aad ugu fara badan deegaanka. Markaanu aad usii eegnayna waxaa keena geedkan la yidhaahdo keligii noolaha oo yar iyo weynba dadkii runtii aad u wada saameeyey, waayo ubax buu leeyahay, ubaxaasaa daadanaya, wuu duulayaa, indhihii buu ka gelayaa, jirhkii buu ka gaadhayaa, kuwii beeraha qodayay. Dabeedna qofkii oo wada caarooday oo isxuqaya indhihii, jirhkii, wixii oo dhan baa ku imanaya. Marka runtii kaasina waa qayb ka mida xanuunada aan horey loo arki jirna kusoo kordhay.
Maxaa ka mid ah adeegyada kale aad fidisaan ee caafimaad? Haddaan ku weydiiyo si guud, warbixin waxaad naga siisaa bal xaruntan iyo adeegyada ay qabatay iyo baahiyaha ka jira iyo ilaa hadda caqabadaha idin haysta ee dhinaca fidinta adeegyada caafimaadka.
Xaruntani waxaa loo furay inay u adeegto hooyada iyo dhallaanka iyo dee wixii markaa xanuunada kale ee dadka kale ku dhaca ee la xallin karayo, sidii outpatientka kale ama bukaan socodka. Marka runtii waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay ahaato dee xarun qaabili karta hadday tahay adeegii dhalmada hooyada, muxuu ahaaye xanuunadii kale. Marka runtii adeegii dhalmada ma hayno, dhulkuna meeshuna ma aha meel ku filan adeegyadii oo dhan inay wada fidiso, waa meel yaroo kooban. Hadda waxaan u shaqaynaa un sidii dee bukaan socod eegto hooyada noo timaada, ilmaha, inkasta oo qaarkood imika ayna caruuraha aan idiin sheegayo dad waaweyn oo intaba shuban iyo matago ay ku dhaceen ay noo yimaadeen. Dee waxaanu seexinay dhulkii, sibirkii baanu seexinay, halkii baanu ugu qabanay adeegaan ugu qaban karno. Marka waxaa jirta runtii carqalado badan oo na hortaagan oo ah haddee inaanan wada heli karin dhul nagu filan.
Waayo qofkii emergency-ga ama xaaladda degdega ah lasoo kulantay wuxuu u baahan yahay meel la dhigo, hadduu qof weyn yahay iyo hadduu qof yar yahay. Ma hayno hooyada umalaysa, uma hayno meel. Marka dawadii waa dawadii imika wadankoo dhan waa wax la iibsado. Waxa la bixiyaa waa wax yaroo kooban oo in yarahoo ama kiniino yar ama faleebooyinka la siinaya ama solutionska oo kale waa la siiyaa, laakiin wixii ka badan qofku waa iib un. Marka runtii duruufo badan baa ka jira oo caafimaad. Tuulooyin aad u fara badan ayaa ku xidhan halkan. Ma jirto qof emergency ah wax aad ama ku soo qaado ama aad ku celiso. Waayo imika waxaa dhacda hadda xalay oo kale waxaa naloo keenay ilmo yar oo laga keenay Allay Baday agtiisa. Waxay soo socdeen markaanu wareysanay 8 saacadood oo consecutive oo isku xigta ayay kasoo socdeen. Ilmihii yaraa wuxuu ahaa ilmo fuuq baxay oo aad u liita. Halkanaan seexinay xalay, uu nala joogay ilaa iyo iminkana uu ku sugan yahay. Haddana waan ku tusi karaa, weli wuu joogaa, ma aan dib looma celinin. Waxaan ku nidhi intuu xaaladiisu caadi noqonayso iska sii halkaas sii joog. Marka runtii meesha waxaa aada uga lidataa waxa la yidhaahdo emergencygii ama ambulance-kii loogu gurman lahaa ummadda. Tuulooyin aada u fara badanna waxay u tahay xudun.
Waxaad sheegtay baahiyo badan, gaadiid la-aan baad sheegtay, xaggii hoygii ama meeshii dadka la dhigi lahaa baad sheegtay, soo ma? Oo ka mid a goobihii meelihii dee aad qofkii bukaankaaga kale lagu baxnaanaya la jifin lahaa. Haddaad noo carabowda deegaamada laydinka yimaada, inta badan bukaanku idinka yimaadaan, ma noo sheegi kartaa qaarkood?
Tuulooyin aad fara badan baa runtii ku xidhiidha. Waxaa ka mid a Magaalo Xoosh, Goryo, meel la yidhaahdo Geed Qurunka, Diingoobaale, Xidhinta. Runtii ma koobi karayo, aad bay u fara badan yihiin.
Tira dad intee ama maalintii dad intee lag badan yimaado oo aad siisaan adeegyo caafimaad?
Kolley intaan imika joogno, almost hadda waxaan joognaa ilaa iyo bil iyo dheeraad waan shaqaynayna. Maalintaan ugu yarahay waxaanu qaabilaa 40 qof iyo dad waaweyn intaba.
Dawooyinka miyaad siisaan mise waa ka iibisaan?
Dawooyinku way isku jiraan. Waxna waa wax naloo keenay oo wasaaradda caafimaadku ayna soo gaadhsiisay iyo UNICEF iyo isku jira, kuwaas waa waxba lagama qaado. Waxna waxay noqotay inaanu annagii dib intaanu u doonno aanu u soo iibino, iyagiina aanu uga iibino si ay dee u helaan dawadii. Marka labadaas isugu jirta.
Waxaa carab ku dhufatay UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Muddo bil iyo dheeraada shaqeynayseen. Xaruntan yaa caawiya? Halkay ka heshaa ilaa hadda adeegyadan aad bixinaysaan? Yaa idinka caawinaya?
Runtan kolley xagga nutritionka waxaa caawiya World Vision ayaa caawiya, laakiin weli wasaaradda caafimaadku intaa dawada ah mooyaane weli wax kale iyo hay-ad kale oo ku xidhan ma jirto. Marka saddex qof keliyana waan ku joognaa.
Intay ka kooban tahay? Hadda waxaan joognaa halkan qolkii aad ku shaqeynaysay baan joognaa. Maxaa kale oo kan dheer?
Kan waxaa dheer qol kale oo ah farmasiigu nooga furan yahay. Labada unbaan imika ku shaqaynaa, waayo deegaanku ma laha meel kale oo la galo. Annagaa kii kala galay oo guri ka dhigan.
Markaa waarkii baan jirin ee meeshii dumarka laga dhalayaan jirin.
Ha, wax kale oo jira ma jirto haba yaraatee. Waa intaa waxaanu ku shaqaynaa, waxaanu u shaqaynaa sida bukaan soo eegta caadiyo maalintii.
Maxaa markaa baaq diraysaa? Muxuu yahay fariintaad diraysaan ilaa hadda aad leedihiin deg degana looga jawaabo?
Waxaanu u diraynaa baaq dowladda, waxaan u diraynaa kulle in la helo xarun xaruntan ka ballaadhan oo dee ay ka helayaan dadka adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran. Waxaan kaloon leenahay waa inaanu helnaa kulley shaqaale intan ka badan oo dee hadhow noqda kuwo wada qaabili kara. Iminka runtii saddex qof baanahay, kumana filin, mana wada dabooli kara baahiya caafimaad oo dhan. Marka hadday tahay dadka deegaanka u dhashay, hadday tahay dadka muxuu ahaaye ganacsatada ah, hadday tahay dadka dowladda, hadday tahay hay-adaha samafalka, intaba waxaan ka codsanaynaa runtii magaaladan iyo dadka ku nool iyo eriyaduba waa meel aada u dayacan.
Hadda weli waxaan joogaa xaruntan hooyada iyo dhallaanka ee degmada. Dabcan mid ka mid a hooyooyinka halkan adeegyada caafimaad soo doontay ee carruurta sitay ayaan hooyo magacaha?
Waxaa la idhaahdaa Raxmaa Axmed Cabdilaahi.
Raxma, halkaad ka timi? Maxaad halkan u timi?
Waxaan u imid dawo caafimaad, waxaanan ka imid magaalada Dhagacade.
Allay Baday oo kale waxay ka xigtaa galbeed hoose.
Marka halkan baad adeegyada caafimaadka soo doonatay, ma soo lugaysa mise gaarata?
Mee, waan soo lugeeyey. Dee dawadii waan helay, aad bay inantaa yaroo shalay aada u jalgoosan waa la ii daweeyo. Dee maasha Allah, way dhakhtarkii way heshay. Ha, ilmaha yar halkan aan keeno wataa, dee way iska caafimaad qabtaa insha Allah. Shalayna shalay haddaa way fuuq celin baa la siiyey, way jidinkaas way fuuq baxday, shuban iyo matagna way lahayd, wayna wanaagsan tahay imika.
Masaafo baa soo lugaysay?
In badan baan soo lugayay, imikadan in badan baan sii lugeynayaa. Hay, waxaanu codsanaynaa in adeeg lana siiyo, naga soo qaada markaanu sidanoo kale u dhibaataysannahay. Hay.
Deegaankiinaasi ma laha goob caafimaad?
Ma laha, anaga laaye waa farmasi yaroo naqanuun ee goob caafimaad ma haysanoon halkan noo ahayn.
Waa sax.